Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axadaha, bisha Juunna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddigii doorashooyinka Somaliland oo guud ahaanba burburay, iyadoo saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey ay xilkaasi iska casileen, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dholatus iyo fariin adagba u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laba shakhsi oo isugu soo hadhay tartanka loogu jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan adag qaadanaya, iyo qowmiyadda Axmaarada oo mudaharaadyo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka bilaabay gudaha iyo dibadda waddankaasi Itoobiya, iyo xaalka qowmiyadda Axmaarada oo sii xumaanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xaalka doorashooyinka Somaliland ayaa weli cakaran, iyadoo maro markii kasii dambeysa uu sii fogaanaya xalku, waxaana guud ahaanba burburay guddigii doorashooyinka Somaliland, iyadoo saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey ay xilkaasi iska casileen. Waxaana iscasilaada bilaabay guddoomiyihii guddigaasi doorashooyinka oo sheegay in isqabqabsiga iyo weliba buuqa faraha badan ee ka taagan doorashooyinka Somaliland sababo la xiriir ah uu xilkaasi isaga casilay. Waxaana guud ahaanba ku xigay in xubnihii guddigaasi doorashooyinka ay guud ahaanba xilkaasi iska casilaan, waxaana xilligan ay u muuqataa in uu burburay gebi ahaanba guddigii doorashooyinka Somaliland. Axsaabta mucaaradka ayaa waxay dalbanayaan in la qabto doorashadii madaxtooyada Somaliland, iyadoo xisbiga talada haya ee Kulmiye uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay weli go-aan cad ka qaadan layihiin doorashooyinka dalka oo la rabo inay ka dhacaan 13-ka bisha Novembar ee sanadkan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku baaqayaa in mudaharaadyo waaweyn la qabto, islamarkaana waxa uu xalay tegay mid ka mid ah goobaha magaalada caasimadda ee Hargeysa ku yaala, waxaana halkaasi kusoo ururay dadweyne aada u tiro badan oo soo dhaweynaya hogaamiyahaasi mucaaradka, iyadoo uu wehelinaya islamarkaana uu garab socdo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Mudane Xirsi. Ayaa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaan baan laga aqbali doonin xukuumadda Somaliland inay kursiga kusii fadhido, islamarkaana ay muddo kororsi ku sameyso. Waxaana uu sheegay inay tani u tahay dhoolatus ballaadhan oo caawa ay ka sameynayaan gudaha caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin, islamarkaana jamaahiirta xisbiga Wadani ay mar walba sameynayaan wax walba oo lagu qabanayo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay islamarkaana uu bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Caawa fiidkii waxaanu kormeer iyo indha-indhayn ku tagnay bartamaha caasimadda Hargeysa. Dareenka dadweynaha iyo doonista shacabka cidi ma hor istaagi karto. Diyaar ayaan u nahay inaan guud ahaanba aan xukuumadda Somaliland fariintaasi u dirno oo shacabka Somaliland ay doonayaan isbeddel iyo in ay dhacdo doorashada madaxtooyada Somaliland." Xaalku waxa uu muuqdaa mid halkaasi maraya, iyadoo weli lagu baaqayo inay dhacaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda, islamarkaana lagaga dalbanayo inay dhacdo doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in la xidhay qaar ka mid ah dadkii xalay abaabulkaasi sameeyey iyo weliba qaar ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxyihii lagu kulmay ee uu ka dhacay isku imaatinkaasi xisbiga Wadani taageerayaashiisa iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee xisbigaasi. Waxa uu bartiisa Facebooka mar kale soo geliyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana ah musharaxa madaxweynaha uu taagan Cabdiraxmaan Ciro: "Waxa ayaan darro ah in xorriyaddiisii laga qaado oo xabsiga loo taxaabo Mudane Axmed Sayid Haybe oo ah milkiilaha meherada Siima oo aan caawa shaah ka cabnay aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Rajada Shacabka." Waa siduu hadalka u dhigay. Dabaysha isbeddelka shacabka uu hogaaminayo ee doorasho doonka ahi kuma joogsanayso xadhigga muwaadiniinta iyo weliba guud ahaanba cagajugleynta ka imanaysa xukuumadda Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxay u muuqataa in guud ahaan axsaabta mucaaradka oo ugu tunwan yahay xisbiga Wadani ay dalbanayaan in doorashada madaxtooyadu ay dhacdo, islamarkaana dadweyne aada u tiro badan ay doonayaan inay ka mudaharaadaan arrintaasi, xilli xukuumadda Somaliland ay ku baaqday inaan guud ahaanba wax mudaharaada la qaban karaynin xilligan, ayna sheegeen waa xukuumadda Somaliland ee tabashooyinka la qabo in laga wada hadli karayo, balse aan la khalkhal gelinin guud ahaanba amniga magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haatan aan eegno, qowmiyadda Axmaarada ayaa bilaabay mudaharaadyo ka dhan ah xukuumadda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah islamarkaana ay ku dhaleeceynayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaana ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn islamarkaana aanay marnabo yeelinin inuu dalkaasi sii hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo qowmiyadaasi Axmaarada lagu xasuusto in dhowr bilood ka hor ay u mudaharaadayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo xukunkiisa, iyagoo difaac weynna u galay markii ay weerarada culus kusoo qaadeen jabhadaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay waxyar usoo jirsadeen caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Waxaa la isweydiinayaa haddaba waxa xilliga nacaybkaasi faraha badan keenay iyo inay qowmiyadda Axmaaradu ay dhinac uga boodo xukunka Doctor Abiy Axmed. Waxaase iska cad in guud ahaanba Abiy Axmed iyo weliba Axmaaradu halka ay iska jiireen ay tahay ciidamadaasi Fano iyo weliba dhalinyarada kacaanka ee Fano, oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay sheegtay in hubka laga dhigayo, balse qowmiyadda Axmaarada iyo guud ahaanba dadka Axmaaradu ay kasoo horjeesteen in Fano hubka laga dhigo, balse dowladda Itoobiya ay ku adkeysatay islamarkaana ay wax ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa kacaankaasi Fano xilligan xabsiyada lagu guray. Waxa ay mudaharaadyadu ka socdaan meelo ka mid ah wadamada dibadda oo uu ka mid yahay waddanka Mareykanka, Jarmalka iyo weliba wadamo kale oo Yurub ku yaala oo haatan laga qabanqaabinayo inay ka dhacaan mudaharaadyadaasi waaweyn. Balse dhinaca deegaanka Axmaarada ayaa maamulka Axmaaradu waxa uu sheegay in cid halkaasi isugu iman karaysa aanay jirin, iyadoo xoog lagu muquuninayo dadka doonaya inay mudaharaadyada waaweyn ka dhigaan guud ahaanba magaalooyinka deegaankaasi Axmaarada. Xadhigga deegaankaasi Axmaarada ka socda ayaa waxaa u muuqdaa mid xilligan faraha kasii baxaya, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu ay sameynayso amar diiddo aada u badan. Dowladda federaalka dalka Itoobiyana ay ku baaqday in cid walba oo ka hor timaada xukunka iyo weliba nidaamka u yaala Itoobiya ay xabsi mutaysanayso. Waxa ay u muuqataa in guud ahaanba lasoo afjarayo kooxaha Fano oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay sheegtay inay amni darro badan ku hayaan deegaankaasi Axmaarada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaana ay dowladda federaalka dalka Itoobiya tusaale usoo qaadanaysaa dhacdooyin ka dhacay deegaankaasi Axmaarada oo ay ugu dambeeyeen rabshadihii dhexmaray muslimiinta iyo gaalada ku wada nool deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaana kuwii ka kala dhacay magaalooyinka Gondar iyo caasimadda dalkaasi Itoobiya oo ay weeraradii ka dhacay ku lug lahaayeen kooxahaasi Fano. Waxaana ay sheegtay dowladda dalkaasi Itoobiya inay dhibaato xoog badan u geysan karayaan kooxahaasi Fano amniga deegaanka Axmaarada iyo weliba guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Kooxaha Fano ayaa hubaysan islamarkaana hub fara badan uu gacantooda galay xilligii lala dagaalamayay kooxdii TPLF-ta iyo jabhadihii isbahaystay ee doonayay inay xukunka ka tuuraan dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana masaafo yar usoo jirsaday caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana xilligaasi cid walba oo dooneysa in ay ka qayb qaadato difaaca dalkaasi la siiyey hub ku filan, taasi oo keentay in markii uu dagaalkaasi fogaaday islamarkaana kooxihii TPLF-ta iyo jabhadihii kaleba laga fogeeyey caasimadda dalka Itoobiya inay dib ugula soo jeestaan deegaanadooda oo ay dhibaato iyo dhac kaga geystaan meelo ka mid ah deegaanka Axmaarada iyo weliba caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Haatan aan eegno Soomaaliya iyo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha oo weli uu mashquul ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa isha lagu wada hayaa cidda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dooran doono, islamarkaana uu usoo xulan doono liiska faraha badan ee soo gudbistay codsiyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guuxa jira ee la dareemayo madaxtooyadana ka socda ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laba shakhsi oo ka tirsan xisbiga UPD ay u badan tahay in midkood xilkaasi loo igman karayo. Maxamed Kaynaan oo ahaa madaxii shaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa laga yaabaa in xilkaasi wasiirka koowaad loo magacaabo. Sidoo kale waxaa isna dab yaraan shidaynin islamarkaana jagadaasi loo magacaabi karayaa Guuleed Saalax Barre oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga sugayaa inuu kala shaandhayn ku sameyn doono liiska siyaasiyiinta isku soo sharaxay xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa xitaa liiska soo galay ganacsade Maxamed Qoraxi oo kasoo jeeda Jubbaland kuna dhashay degmada Afmadow. Waxaana wararkan helnay ay sheegayaan in xilka ra-iisul wasaaraha ay u cadcad yihiin saddexdaasi shakhsi, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooran doono guud ahaanba dad fara badan oo xilkaasi ra-iisul wasaaraha xilligan u taagan, cidda uu doonana ayuu u magacaabi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Balse madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo labadaasi shakhsi ee kasoo jeeda xisbiga UPD islamarkaana doonaya inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha, waa Guuleed iyo Kaynaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.